Waayahay, waxaad ka cabateen in qadkii Haabiil aad codkiisii maqli weyseen. Haddaba Haabiil hadda telefoonka ayaan si toos uga soo geliyey, marka hore Facebook igala hadlaayay. Haye Haabiil, bal doorashada Somaliland waxay ku dhammaanaysaa, rabshadaha socod waxay ku dhammaanayaan, noo gudagal.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daahir, horta waa ku salaamay. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida ku nool ee live ku dhegeysanaysa, noo wada dhegeysanaysa. Salaantaa kadib, horta waxaa ammaan mudan shacabka Somaliland ee doorashada sida xalaasha ah ugu dareeray ee daacadnimada ku qabay in ay maamulka ka jira meeshaas inuu si daacada u maamuli doono codkooda, taasoo nasiib darro weyn ay maanta ka dhacday. Sidaynu ka warqabno, waddankaas muddo imika laas 7 sano iyo dheeraad ah waxaa xukumayay xisbiga Kulmiye. Xisbigaas doorashada siduu ku helay iyo qaabkii uu ku soo baxayna waynu ogeyn, oo shacabka Somaliland ku nool oo dhan baa u codeeyey oo Axmed Siilaanyo wada doortay. Reer gooniyana ma dooran, laba reerood oo jeegaan la baxayna ma dooran, mana soo saari karaynin. Ee shacabkii gobolka ku noolaay oo dhan baa u codeeyey. Hase ahaatee, waxaa dhacay 7daas sannadood iyo badhkaas wax caqliga bani aadamka ka baxsan ayaa ka dhacay waddanka ah. Waxaa dhacay in dad si gaara loo taarget gareeyey oo qabiil ahaan loo taarget gareeyey. Waxaa dhacay in hantidii ummadda la boobay. Waxaa dhacay in 12,000 oo sarkaal darajo la siiyey, oo ay 12,000-kaa kun ee sarkaal ay noqdeen jeegaanta keliya u badteen. Waxaa kale oo dhacday in xitaa shaqaalaha dowladda lagala dagaalamay qabaa'ilka qaar in ay dowladda xitaa ka mid noqdaan. Nasiib darro weyn oo ku dhacday madaxweynihii markaa la doortay ee Axmed Siilaanyo oo caafimaad ahaan howlgab noqday looga faa'iidaystay. Doorashada maanta muddaa la diyaarinayey, dowlado waaweyn baa kharaj ku bixiyey, ilaa iyo waddamada dariskaabaa xitaa soo farageliyey in aanay maaragtay wax qalada oo sidaa usii muuqdo oo cadaan oo toosa aanay dhicin. Waxaa dhacay wax runtii u baahan in shacabka ina dhegaysanayo oo dhan ay ogaadaan. Arrinkaas waa very important. Markii dadka registrationka kaadadka la qaadanayay ee waraaqaha registrationka la qaadanayay, dadkii waraaqaha registrationka inay qaataan u yimi numberkii ay ahaayeen number aan ahayn ayaa waxaa la sheegay inay codayn doonaan. Dadkii waraaqaha kaadadka qaatay way ka yaraayeen 700,000 oo qof. Halkaa horta been baa laga sheegay oo fraud baa halkaa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey, doorashadu intayna dhicin ka hor dad fara badan ayaa waraaqo loo sameeyey document ah in ay identity card aanay qaadanin, laakiin waraaqdii codaynta ay kaadh ku qaadan lahaayeen in loo sameeyo. Taana way dhacday. Dadkaasoo aan intooda badan ahayn dad muwaadiniina oo waddanka u dhashay, oo ah dad ka soo jeeda waddanka dariska Etoobiya. Waxaa taa sii dheer, doorashada xilligii loo campaign garaynayey, Kulmiya wuxuu ku campaign gareeyey lacagtii waddanka uu lahaa ee revenuega ummadda laga qaaday, xagga xisbiyada kale ay ku campaign garaynayeen dhaqaale iyaga u gaara oo ay raise garaysteen. Taana dulmi bay ku ahayd xisbiyada mucaaradka ah. Hase ahaatee, wax kastaba oo la sameeyey, doorashadii shacabkii Somaliland ee soo baxay ee codaynta u soo baxay waxay noqdeen, markii si electronic ah loo controlay, waxay noqdeen dad ka yar 600,000 oo qof intii codaynta u timi inay codayso.
Waayahay, ma haysaa, Haabil, xogta ku saabsan in madaxweynaha Jabuuti oo iyo sirdoonkiisa ay faragelinayaan doorashada iyo marwadiisaba, in $2 milyan ay siiyeen lacaga Muuse Biixi, in ganacsada Maxamed Saciid uu siiyey $3 milyan, in ganacsada Maxamed Xaaji Saciid Dhiigshiil uu siiyey lacag 10 milyana, halka uu Faysal 200,000 kaliya ka siiyey, Cirna 500,000 uu ka siiyey?
Horta campaignka doorashada iyo lacagaha la kala qaadanayo Iyo Kulmiye in uu adeegsanayo bajetkii dowladda iyo shaadhkii dowladdu waynoo caddayd. Hase ahaatee wixii ay heleen iyo wixii uu Muuse helay iyo wixii xisbiyada kale ragga u tartamaya ay heleenba, waxaa inoo cad in shacabkii Somaliland ay si fiican oo qurux badan u codeeyeen oo ugu soo baxeen in ay isbeddel sameeyaan, wayna codeeyeen. Codkii la codeeyey si clear ah baa waxaa u soo baxay in 3 saacadood gudahood in laga badiyey xisbiga Kulmiye. Marka codbixintii dhammaatay saacada gudahood meel kasta oo laga codeeyey, nambarkii codeeyey iyo inta xisbi walba uu helay, waraaqa caddayna oo originaal ah baa xisbi walba muraaqibiintiisa gacanta laga saaray. Magaalada Gabilay mooyaane, magaalada Gabilay gacan saar baa la saaray. Raggii xisbiga mucaaradka ahaa oo Abiib uu ka mid yahay waa la bureeyey. Raggii muraaqibiinta u ahaa xisbiyada mucaaradka ah waa lala dagaalamay. Meelihii codbixinta waa laga saaray xilligii muraaqibka ay tirinta eegan lahaayeen oo nambarkooda tirsan lahaayeen.
Waaya.
Taas horta meesha ugu daran ee problemku ka dhacay waa Gabilay. Waxaa kaloo jira, waxaa la qabtay maayarka magaalada Hargeysa isaga oo sida bogsaan waraaqo forgery ah oo meel laga keenay aan la garanayn.
Ninkaas waa Soltelco, waa Soltelco soo maa ninka?
Waxaa kaloo dhacay meelihii laga codeeyey oo Gabilay ka mid tahay oo muraaqibiinta qaar ay lagula dagaalamay, gabadh muraaqibiinta xisbiga Waddani ka tirsan in ay iyadu si live ah iigu warantay oo ay tidhi boxkii aan muraaqibka u ahaa ee aan akhriyey ee 300 oo cod ku jirtay waxaa la ii keenay markaan Hargeysa imi, waxaa la keenay in 2 maalmood ka bacdi boxkaas inay 900 oo cod ah ay ku jiraan, 600 oo cod ah oo Kulmiye ah in lagu kordhiyey. Waraaqo la samaystay sidii maanta ay soo bandhigeen, waraaqo badan oo ay samaysteen baa jira xisbigan Kulmiye ee talada haya. Waraaqihii baa imika la isku haystaa. Shanta afar dhowrkaa cishe ilaa 13-kii bisha doorashada habeenkii ay dhammaatay laga soo bilaabo ilaa iyo habeenka caawa aan joogno, waxa ay dib ugu dhigayaan ku dhawaaqistii si saxa oo cadaalada in loogu dhawaaqo dib loogu dhigay. Ujeedada dhan ee loo soo araartay markii horena xisbiyada laga sii saxeexday waxay ahayd shantaa cisho gudahood in musuq maasuqa wixii la dhici karo la dhaco oo la boobo. Haddaba maxaa dhacaya haddii doorashadan musuq maasuqaas uu Kulmiya u bareedhay carruurta dhowrka kun ah ee aan 10-ka sano gaadhin uu kaadhadhka u qaybiyey ee meel walba la soo geliyey, carruurtu codaysay, maxaa ka dambayn doona? Yayse xukumi doonaan weeye su-aashu.
Waaya.
Xisbiga Kulmiye qaabka uu waddanka u maamulay 7dii sano iyo barhkii lasoo dhaafay, marka laga yimaado wixii musuq maasuq waddankaa ka dhacay, doorashada maanta aan ku jirno waxaa badheedh cad ay ku tashadeen inay dalkaas burburiyaan oo lagu kala tago, ama inay iyagu xukumaan oy boobaan xukunka, waxba inayna uga dhaxaynin.
Waaya. Waaya.
Taas beddelkeeda waa laga sii diyaar garoobay. Xisbiga mucaaradka ee weyn ee Waddani iyo taageerayaashiisa oo Somaliland oo dhan ka kooban, oo Gabilay leh, Boorama leh, oo Gabilay leh, oo Hargeysa leh, oo Burco leh, oo Berbera leh, oo Ceerigaabo leh, oo Laascaanood leh, oo Daad Madhaadh leh, waxaa lagu tashaday si buuxda in waddankaas haddaan cadaalad doorasho cadaalad ah oo xisbiga ku soo baxay uusan xukumaynin, in aanay Kulmiya dalkaa dib u xukumin. Taasaa lagu tashaday. Marka meeshan
Laakiin ciidan bay haystaan, lacagna way haystaan, see ku dhici karaysaa inaad
waxba ma haystaan, waxba ma haystaan, waxay haystaan ma jiro. Waddanka 5 milyan oo qof baa ku nool, waana hubaysan yihiin dadku. Nin gaadhi qori saaran waxba ma taro.
Logisticska oo dhan ma shaqaynayaan. Waddankan raggii ka dagaalamay ee qabsaday ee dowladdii militariga ayd kula dagaalamay baa jooga. Waxaa jooga raggii waddankan ku kacaamay oo dalka si fiican uga badiya kuwa maanta intay dibadaha isaga soo yeedheen halkaa xisbi isugu tegay wasiirada iyo isku wada tahay iyagoo baasaboorro Yuruba wada wata. Dadkii waddankan ku noolaa 50kii sane lasoo dhaafay baa jooga. Wax ay qaban karaan ma jirto. Shacab wanaagsan bay haysteen, shacabkoodii wanaagsanaa maanta way luuseen, wax walba dhulkay ku dhufteen. Wixii 20 iyo dheeraadkaas sano ilaa iyo ina Cigaal, ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur, ilaa iyo Daahir Riyaale, wixii ay soo dhiseen oo dhan Muuse iyo kooxdiisa maalmaha ilaa iyo 13kii bisha ilaa iyo maalinkaa maantaabay ku talagaleen inay baabiyaan. Waase talo rag waa looga dambeeyaa. Maanta dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay oo rasmiya baa dunida ka jirta. International community iyo dowladaha oo caalamka oo dhan baa markhaati ka ah waxa socda. Codbixintii sharciga ahayd intay ka gudbeen bay codbixin forgery ah soo samaysteen oo 100,000 oo cod ka badan. Caruur bay cod siiyeen oo kaarar u qaybiyeen oo iyagoo gacanta saa ugu haya oo boxka gacanta u gelinaya meel walba lasoo geliyey. Waxaa inoo cad in raggani ay u bareereen inay dalkan burburiyaan. Waxaanu maanta caddaynayaa anigu oo aan la hadlay iminka gobollada Somaliland oo dhan raggii joogay ee xisbiga Waddani ahaa, waxaa lagu tashaday in aan marnaba la aqbalin Kulmiya inuu dalkaas sii xukumo intuu boobo codbixintaas. Taasaa lagu tashaday.
Waayahay, hadda maxay wax ku dhammaanaysaa? Rabshadaha dhacay caawo Sanjad waa la burburiyey, mataqaanaa waa la burburiyey meelo kaleeto oo ma
Caawa raggii Burco ku dhintay dhiigoodii waxaa mas-uul ka ah ninkii amray in codbixintana la boobo, dadkaana xabadda in xabad nool lagu dhufto. Xabad baa
Taliyaha ciidankana waa taliyaha ciidankay Muuse isku reer yihiin ugu hanjaba caawa militariga.
Waxaan kuu sheegayaa walaal, dadkan garbaha ku toshay garaadada cascas ee aan weligood soo dagaalamin waxba dalkan kama oga waxa ka socda. Waddankan waa hal dal oo dagaal sokeeye ragaadiyey. Dadku waa wada hubaysan yihiin, dadku waa wada askar. Dad wanaagsan bay nimankani heleen oo dowladnimo raba oo si fiican codbixin u sameeyey oo kaararkii qaatay oo walaaltinimo iyo wanaag in lagu xukumo 10 sano oy xisbi ahaayeen ka oggolaaday. Nimankan way ku ciyaareen waddankii, way baabi'iyeen. Dumar iyo carruur baa waddankan ku ciyaaray. Ninkaa odayga ah ee sharafta lahaa ee Somaliland oo dhan ay dooratay magaciisii waxay rabaan inay xaar burush xaar le mariyaan oo uu ka tago waddan baaba'san sida Mugabe oo kale. Waana nasiib darro dadka ku hareeraysan inay maanta madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u hiilin la'yihiin oo ay ka qaban la'yihiin Muuse iyo waxa la midka ah ee aan dhiigyo cabka ah ee aan ogolayn inay dalkaas iyo dadkaasi ay noolaadaan oo dad nabad ku noolaadaan ay noqdaan.
Laakiin waxaa la leeyahay Habiilow maba ahaba sidaad malaysay oo Siilaanyo lug badan kumalo. Waxaa leeyahay Jabuuti baa laga amrayaa oo Jabuuti baa laga soo hadlayaa guddiga doorashooyinka.
Walaal, arrinkaas anigu muran weyn baa ka qabaa. Jabuuti dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan abaal kule baan u aqaanaa. Dowladaha la aqoonsan yahay la xidhiidha inay tahay baanan aqoonsanahay. Shaksiyaad dumara ah oo awood siyaasadeed ama awood dhaqaale haysta inay kala taageeraan waa la dhici kartaa, laakiin ninka madaxweynaha ka ah ma aaminsani faragelin shaksi ahaantiisa inuu ku samaynayo wax qaldan. In fact, waxay aad siyaasad ahaan isugu dhow yihiin xisbiyada mucaaradka, ragga u tartamaya ayay isaga dhow yihiin Muuse Biixi dhinaciisa ama xisbiga Kulmiye. Marka
Waayahay, waa soo gabagabaynaya. Muuse Biixi hore wuxuu ugu yidhi anigoo wax dili karaa dadka qoriga isura caawa. Wuxuu yidhi aniga Garxajis waa isnaqaanaaye Arab arrintooda meel laga saaro.
Oo waxaa muuqataba inuu Garxajis ku haysanay inay mataqaan siyaasad ahaan saameyn badan ku leeyihiin ama awood ahaan dalka ama Somaliland goboladeeda. Arrimahaas marka ka jawaabaysa maxaa leedahay?
Walaal, waxa weeye horta Muuse waa nin dalkan taariikhdiisii iyo dhibkii waddankan ka soo dhacay baal madow ku lahaa oo la wada og yahay. Hase ahaatee wixii waddanka ka soo dhacay iyo wixii hore u dhacay iyadoo la iska ilaaway, markan xisbi qaran ayuu musharax u ahaa oo lagu ixtiraamay oo walaaltinimo iyo in cod lagu kala baxo lagu tashado. Muuse waa shaksi weeye, dalkana dad 5 milyan ku dhow dhow baa degan. Muuse waa yaqaanaa ragga ay ishayaan cidda ay yihiin. Marnaba Muuse ma underestimate garayn karo Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani taageerayaashiisa. Waddanina Somaliland oo dhan buu matalaa, qabiil gaara ma matalo. Meesha uu Cabdiraxmaan ka dhashay waddanka ilaa iyo Galgala ilaa iyo Salaha laydi degaa. Meesha ugu codka badan leh, uguna tirada badan leh, uguna deegaanada badan leh. Itoobiya intay Somaliland ka degan yihiin saddex daara ka degan. Dad ahaanna waa dadka ay ku taagan tahay ee nabadgelyada iyo jiritaankeeda oo salka u ah. Xumaan kama talinayaan, laakiin maanta waxay ku tashadeen inaysan marnaba aqbalin dulmi kaga yimaada xisbiga Kulmiye intii uu xukumayey, inay ku filnaato wixii dulmi lagu soo sameeyey ee shaqaale dowladeedoo laga eriyey, wixii dhaqaale boob la sameeyey, wixii ciidan laga qariyey darajo, wixii dowladnimadaas ay ka qasanaayeen oo dhan. Maanta waxay taagan yihiin inaysan marnaba dhicin inay qaataan dulmi dambe oo ay cadaalad waxaan ahayn aanu ku kala baxay. Doorashadaasna wixii ay xisbiga Kulmiya ku tashado ayay Somaliland noqonaysaa. Haddii uu Kulmiya ku tashado nabadgelyo iyo cadaalad in lagu dhaqo, Somaliland nabadgelyo cadaalad bay ku noolaan doontaa. Haddii Kulmiya uu ku tashado inuu boobana, dhulka uu xukumi doono isagaa raadsan doona. Deegaankii dhulkii oo dhan dadkii codeeyey baa ayaa ku nool dhulkooda. Wadaniland baa la dhisi doonaa. Jamhuuriyad Soomaaliya ama ha ka tirsanaato ama Somaliland ha ahaato ama dowlad gooni ha noqotee, wax aanay weligood filayn baa ka dhici doona meeshaas. Sida anigu aan ogahay iyo xogta aan hayo, caawa rag baa u fadhiya ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Wardheer, ilaa Qabri Dahare waa laysaga yimi. Caawa Hargeysa rag baa u fadhiya. Muuse hadduu intaa garan waayo, maalin kalu garan doonaa markay kala faraha ka ah.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Haabiil Cabdi Heybi oo dadka telefoonka igu warramayey, kana warramayey colaadda kasoo cusboonaatay Somaliland iyo xiisadihii maanta dhacay iyo loolanka doorashada cadaaldarradii ka taagnaa halkaa. Waa mahadsantahay, Haabiil. Waayahay, Daar Cali soo xidhinay dabaysha gadaal mar haddana ciyaarsiiso. Ilaahay nabad ha ka dhigo dhulkeena, Ilaahay nabad ha kusoo dabaalo, xilliga teniskuna ha dhaco.